Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiin iyo mar kale iyo video kale cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa idin salaamay. Muuqaalka hadda ku cusubtaa subscribe saar, like, share, comment qurux badan. Soo dhawaada. Gabar TikTok caanka eh oo Hodan la dhahayo oo waxaa arkay oyneys, live inta soo furato oyneys, dhehaysa: "Hooyaday halee waco, hooyaday halee waco." Hooyadaa adiga live-ka dhexdiis maa lagaaga wacaa? Hooyada adigay ku dhashay, problem haddii oo ku haysta inaad si hoose u xalista ah hooyada, laakiin inaad public soo fadhiisatid, "Please hooyada iyo waca," nambarka aad dadka siinaysid, walaale, ma adiga ka wacid? Waxa ku waalo waa maxay? Maxaa waa gabdhahan wada stresska miiran noqon? Social media dadka waa ka waalaa maqli jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Videogas waa idiin haya, asigana waa idiin sii daayi doonaa. Iyo waxaan arkay gabar kaleentoo Wiila la dhahayo ayadana. Bismillaah, waxaan ku dhahay gabadhaas horta qacay dadka ka yeersiis. Gabdho dhaaxaa oo ina footo tagaano caloosha mare dhexda dhihi in looga siiyo. Waxaan ku dhahay caloosha sawir la geli jiray oo caloosha iyo ku xaamila sawiray kusoo galayaa, dhexdina mare dhihi looga siiyaan ku dhahay, sawir lagu soo gudbinaa, xasuus camal aa laga yeelaa. Xasuustaada adiga gurigaa iska sawir meel iska dhigo. Maxaa adiga calooshaada usoo sawiray? Maxaa adiga aan noola wadaagay? Maanta oo dhan isbitaalkaa taagantahay, maanta oo dhan calooshaada waxaa usoo duubay, usoo sawiray. Wallaahi gabadhaas gabar ka rayso waan ku dhahay, qacda ugu weyneed ay ka yeersiisaa ku dhahay. Waxay tiri ayadoo dhashay leeba soo duubtaan ku dhahay dhalowgeeda iyadii asxaabteeda le la ark. Dadka qaar way rumaysan waayeen. Waxaa la tahay commentiyaal waxaan soo aqriyay iida ayadoo ubax wada, alla haddaa haynaa xaqiiqdo, alla ilaa xaamile aheed, indhaha maan la-aay. Commentiyaalka haddaa aqri sidaa ku dhahay adaa yaabahay. Ani saas le social media qofka saas yeele aa ka raaya isdhihi lahay. Fiidiyowada way badan yihiin, like-tana ha laygu dadaala, please.
Hooyadii lambarkeeda iyo waa idin tuuga, waa idin soo yeerna, qadka ma ku jirto.
Kugu dhaca qalbi leefkan ka bax, ceeb waa kuye.
Ii kortag.
Ani aadan.
Ii kortag, ii kortag.
Hodanaysan khalad waa.
Abo, ii kortag ku dhahayaa.
Waa kan leexday, saan ceeb waa, Hodanay.
Ii kortag. Hooyadii lambarkeeda iyo waa idin tuuga, qadka ma ku jirto, qadka ma ku jirto.
Gabadhan Queen Hodaniish baa la yidhaahdaa, wiilkaasaa qaba. Live bay soo furatay iyadoo aada u aayeyso, weliba dhahayso "Hooyada ii waca." Hodaniish, waxaan kula talinayaa xilliyada walaca la yahay, ninku daanyeer daanyeer, dameer dameer, sideed lugood leba u ekaadaa. Stresska iyo oohinta badan iyo isku buuqa badan iyo xamil la-aantana walacaa keena, walaal, walaca ma garata. Ilmana hore waa usoo dashatay oo ilmaad haysata, Allaa ku daayey. Isku day inaad social mediaha iska yareysid saxmadiisa, ku bandhigidda qoyska ee social media oo aad kusoo bandhigto "Ninkaygu waa baari, ninkaygu waa kan," isagoo cagaha dhaqayana waan arkay. Walaashay, ka yaree, ma garata. Adiguna iska naso, isku day inaad nasato. Kolley waa ognahay meel faamilkaagu ka dhoweyn, ehelkaagu ka dhoweyn. Marka aad xiliyada walaca ee dumarka hormoonadu ay isbedelayaan, marka aad gasho qof keligii jooga uunbaa dareemi karaa, ma garata. Walaashay, waxaad samaysaa inta aada live soo gasho ha ooyin. Isku day inaad keligaa qol xidhato, halkaa iska jiibsato, iska oydo. Saasaa ku wacan, sababtoo a dumarkao dhan xaaladaha waa wada maraan. Adoon cidi waxba kugu samayn, adoon cidina waxba ku yeelin baad iska ooyeysaa. Bala kaa ooyeysid garamaysa, waa iska waa hormoonka dumarka, because of bini aadan baa dhexdaadii laga dhex abuurayaa oo jirkaagii laga dhex samaynayaa, ma garata. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Hodan, tala qof weyn waa lagu siiyey haddii aa qaadanaysid warkaas waa sax. Samxada badan iska yareey, waxyaabo badan oo social media la wadaagaysid oo private-ka iska deey. Haddii aa walac tahayna marxaladaas qof walbaba waa maraa, waana adigaba waa soo aragtay, hooyo waa taa, ilmo waa dhashay. Marka Ilaaha ku dhib yareeyaa dhihi lahay ani, stresska badan iska yareey, buuqa badan iska yareey, saasaa ku dhihi lahay ani.
Wiilo iyo wiilkeeda ayaa noqdeen dadkii ugu horreeyey oo reer comment qiyaamay. Muuqaaladii aan shala soo duubnay hadalhayn badana yeesheen. Horta reer comment waxay taagan yihiin: ma la guursado? Goormee la guursado?
Yaa guursaday? War adinka maxaa leeyahay? War jeclidiina waraad ba u dhimateene. Hadda xogtii anaa idin siinaaya, si fiican ii dhegeysta. Wiilo waa la guursaday, ninkeedaana guursaday. Goormee la guursadaa dhiman soomaa? Waxaa la guursaday markii uu meherkeeda dhacay. Waxaa la idinka raboo kaliya waxay taa mataqaanaa inaad hambaliga dhahdaan gabadha u hambaliyee. Waxaa waaye buuqan iyo commentiga iyo dagaalkan iyo xeerkii social media, xeerkii reer commenti laanaa jabisay iyo buuqaad furteen be. Wax kasta in la idin soo sheegay maartaa idinka wanamay raalli ahaada, hambalyadana si sharaf la u dhiiba.
Wallaahi qac waa dhaaftaa dhihi karaa ani, qac waa dhaaftay midaan ay wiila ka yarays. Gabadhaas inay marwo tahay, inay gabar tahay, inay garoob tahay, inay wax allaalo waxay tahay, weliga social media ma laga ogaanin. Waxbay unoo soo jeshaa, waa fiirsanaa ayada iyo Samiir iyo waxaan ku dhahay koox badana isku xiran, adi koox badan oo wiilal le, iyada wiilo wixii loo dhahay qabtaa, wiilasha leeb ku dhex jirtaaba. Marka waana gabar xijaaban, gabadha asturan, maasha Allah. Weligeed ayadoo xijaab la-aan ma arkin qaawan. Marka edab iyo asluub social media ku joogo, calooshaan lasoo sawiraa nagadee oo footooyinka la aada habeenkii.
Xaaji, 10-ka hol Ramadaan woo dhammaaday, ilmaha dhar ciid u rabaa.
Aan lacag maygu ogtahay, Xamar xaaladeed waa la socotaa, makaa sheekeynaya ma falanta adi.
War ani waxaasaa iila imaan, ilmaha dhar ciid muugadee mis muugadee?
Ee Halka cunug ciidiisa $100 waa maka bixi karaa?
War 100 way yartay, 300 xitaa ahaatay. Ilmaha adaa dhash, waa ugadee, waa ugadee. Ee jeebkaa gacanta geliniyo. Istaag, istaag xabiibtii.
Markaan waa xaamilo horta gabadhan. Qofkii ku mashquulo oo si fiican ugu mashquulo oo fiiriyo waa fahmi karaa. Mar walba ay muuqaal duubeysan, inkastoo hadda ay ugub tahay oo caloosheed saa-id ayna banaanka ugu soo bixaynin, haddana qofkii hooyo wax soo dhala waa fahmi karaa. Marka caadiska dhig reer commenti.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaa tiktoorkeyga, Doctor Cadaani, oo maalinkaa uur yeeshtay ilaa aan ka dhalay caafimaadkeyga bilbil ula socday. Ilaahay ka sokow, in aan si dabiici ah u dhalo waxaa ka dambeeyay tiktoorka aadka iyo aad u naxariis badan, Doctor Cadaani. Ma ahan dhakhtarkan inuu dadka caanka keliya u naxariisanayo, ee dad kasto oo bukaanadiis kamid oo u naxariisanaa, sida aa kommentiyada iyo meelaha qaar aa ka arkaysiin. Waxaa ugu abaalguda ma aqaano, keliya waxaa dhahaa Doctor Cadaani aad iyo aad aa u mahadsan.
Waxaa arkayay naag Hodan oonaysa markay aragtay yaa soo niikinaysay. Horta ani nin iga oheysiiya ma i qabaa? Ani nin iga oheysiiya baa ima qabo, alxamdulilah. Oohin haddee wax tareyso, 4 sanadaasoo oynaayay, ma fahante? Waxaa tiri waa ligu diganaya daraad markaa walaaca ahaa. Istakfirullah dhe. Hodan inay qof ku digato muslin oo xanuunsan loogama baranin, dulmigaasna Ilaahaygi abuurtaa ka magangalay, ma fahante? Maanta markaa aragto Hodan oo ooynayso, waxa kusoo kiciyay muxuu yahay? Ani horta heshiis ma rabi, ma fahante? Qof mar haddaa isceeno banaankaasa kala marnaa. Waxaa raadinaysa waa fahansana, heshiis waaye. Waxaa tiri beenaa laga sheegay. Ani beenta caddeynteeda kuu hayaa, dhaqdhaqna ma rabi. Anaa xaaladeeda haysataa, banaanka iga mar, banaanka iga marto waa.
Markan kolley qof ay is haystaan dadka waxaa lagu soo kor qoray Ramlo. Marka haddii ay walactay gabadh inaan lagu digto ma ahan. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, asxaabteeda, like, share, commentiga iga baqiilina. Bye bye.